Wasiirka arrimaha sirdoonka ee dalka Koonfur Afrika Ayanda iyo ku-xigeenkeeda Sisi Kodwa ayaa xogtooda la dhacay kadib markii la jabsay telefoonadooda gacanta. Baadhayaal sare ayaa baadhaya sababta ka dambeysa in la jabsado telefoonada wasiiradan iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha sirdoonka ee dalkaasi, sida uu sheegay wasiirka amniga ee dalka Koonfur Afrika. Macadda cidda jabsatay xogta saraakiishan oo si weyn ugu baahay warbaahinta ka howlgasha gudaha dalkaasi. Afhayeen u hadlay wasiirka ayaa sheegay in la ogaaday in xogteeda la jabsaday markii la helay fariimo muujinaya in wasiirku ay dad kale u dirtay, hase yeeshee aanay iyad ahayn qofka diray fariimahaasi, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa xilli dhowaan tuugo ay dhac u geysatay xarunta weyn ee wasaaradda amniga ee ku taalla magaalada caasimadda ah ee Pretoria. Tuugada ayaa qaadatay lacago kala duwan iyo dukumentiyo aan la shaacin, sida ay ku warantay warbaahinta IOL oo ka soo baxda dalkaasi. Sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii la jabsaday emailka uu lahaa madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.